Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeennan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda xuduudda Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalo culus ayaa maanta ka socda xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Canfartu ay wadaagaan. Ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan afar aag oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ilka fiiqanta Canfartu, kuwaasi oo si gardarra ah ku qabsaday maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo dhibaatooyin isdaba joogana ku hayay dadka iyo deegaanka galbeedkaasi gobolka City. Gaadiid dagaal ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Booliisku. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo maxaabiista ay ka qabteen Canfarta. Haatan dagaalada ugu dambeeyey halka ay ka socdaan iyo xogaha guud ahaanba dagaaladaasi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalo la isku hoobtay ayaa tan iyo shalayba ka socday xadka Canfarta iyo Soomaalidu ay wadaagaan, iyadoo la sheegay in dagaaladani yihiin kuwii ugu cuslaa ee labada qowmiyadood dhex maray. Geesiyada Liyu Booliiska ayaa la sheegay inay qaadeen dagaalo argosia oo ay Canfarta kaga xoreynayaan laba deegaan oo muhiim u ahaa markaasi ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ciidamada Canfartu ay qabsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Dagaaladani ayaa haatan ka socda agagaarka Garbaciise iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dan la Helay. Saaka subaxnimadii hore, oogii hore ee salaada subax, ayaa la sheegay in dagaal culusi uu ka bilowday aaggaasi oo ciidamada Liyu Booliiska Soomaalidu ay qaadeen. Bartilmaameedku wuxuu ahaa inay qabsadaan laba deegaan oo muhiim u ah Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen ciidamada Canfartu, kuwaasi oo la arkayay iyagoo dab qabadsiiyey, warbaahintana lasoo geliyey muuqaalo laga soo duubay. Geesiyadeena Liyu Booliiska ee markii hore dagaalka saaka ka bilaabay dhinaca sare ee Garbaciise ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay saacadihii horeba guulo hordhaca ka gaadheen, iyagoo lugta mariyey dhufaysyadii cuslaa ama dhufaysyadii adkaa ee Canfartu ay ka qodatay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in cararkoodii ay ku galeen gudaha deegaankooda Canfarta. Lagama sahadhine, waxaa la sheegay in tiro badan oo ciidamada Canfarta ah la laayay, islamarkaasina gudaha deegaanka Canfarta tuulooyin ka mid a haatan lasii marinayo. Dagaaladan oo haatan socda ayaa la sheegay in afar gaadhi oo kuwa qoryuhu saaran yihiin ay ku qabsadeen ciidamada Liyu Booliiska Soomaalidu. Liyu Booliiska Soomaalida ee ka galay dagaalka qeybta hoose ee Garbaciise ayaa haatan ku sugan ceelka lagu magacaabo Qalacle oo ku yaala Gawaani dusheeda. Ciidamada Soomaalida ayaana haatan ku hareereysan baa la yidhi ciidamo ka tirsan Canfarta oo qiyaastii lagu sheegay ilaa iyo 50 askari oo ku go'doonsan ceelkaasi Qalacle hareerihiisa. Waxaana la sheegay in dagaalo culusi ay halkaasi ka socdaan, ciidanka Soomaalidana ay ku adkaatay inay jebiyaan dhufaysi ay halkaasi ka qoteen ciidamada Canfartu, laakiin waxaa la sheegayaa in haatan ay hareereysan yihiin ciidamada halkaasi ku sugan. Sidoo kale ciidanka dhanka Dan la Helay dagaalka ka galay ayaa iyagana laba meelood dagaalkaasi ka galay. Qaybi waxay haatan qabsadeen meesha lagu magacaabo Birtacas, waa magaalo ka tirsan gobolka galbeedkaasi City, waxaana la sheegay in ay haatan dul joogaan dhanka kale ee Gawaani. Isku soo wada duuduub oo dagaaladan isaa ka socda ayaanan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha ka dhashay, waxaana la sheegay inay yihiin kuwii ugu khasaaraha badnaa, maadaama aysan labada dhinacba waxba isu reebanin oo dagaaladu ilaa iyo haatan ay socdaan. Waxaa la sheegay in gurmad fara badan ay heleen labada dhinacba. Khasaaraha dhanka Soomaalida oo iyagu la sheegay in guulo la taaban kara ay ka gaadheen, islamarkaasina goobihii laysku fara saaray ay iyagu u hadheen uu aada u badan yahay. Ugu yaraana lix kornaylo iyo shaalaqayaala ayaa la sheegay in saaka ay dagaalkaasi kaga dhinteen ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida, halkaasi oo laga qiyaas qaadan kara in ciidanka caadiga ee dagaaladani ku dhintay saaka ay aada u badnaan karaan. Dhinaca Canfarta ayaa la sheegay in iyaga meydku uu tiro beelay, islamarkaasina aysan meyd iyo dhaawac toona qaadanin oo ay ka firxadeen meelihii qaar laysku fara saaray, halka goobaha qaarna ay ku go'doonsan yihiin oo weli ka dagaalamayaan. Ciidamada Canfarta ayaa haatan la sheegay in lagu ururiyey xadka deegaankooda la wadaaga dhulkii ay markii hore sida gardarrada ah ku qabsadeen, waxaana la sheegay inta go'doonsan mooye intii kale in gudaha deegaankooda ay haatan galeen. Dadka deegaanka gobolka City ayaa sheegaya in si weyn ay u taageerayaan ciidamada Liyu Booliiska, waxaana la sheegay in maanta guud ahaanba gobolkaasi uu heegan ku jiro.
Islamarkaasina aan dagaaladan yar iyo weyn toona loo kala hadhin, iyadoo ay indhahagu qabanayaan, sida ay goobjoogayaal aaggaasi ku sugan sheegayaan, haweenka iyo caruurta oo biyaha iyo xariirka la daba ordaya ciidamada geesiyada Liyu Booliiska ee xoreynaya deegaanada ee Canfartu sida gardarrada ah maalmihii lasoo dhaafay kula wareegtay. Waa markii ugu horeysay ee tallaabo noocan dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaadayso, iyadoo ciidamada Liyu Booliiska oo markii hore xukuumadda Jigjiga ka arrimisayay ay xiniyaha iyo madaxaba kaga fadhiday ay u muuqatay in haatan la fasaxay, islamarkaasina ay wacdarahoodii ka muujinayaan goobaha furimaha dagaalka, halkaasi oo casharo lama ilaawaana ay ugu dhigayaan ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkooda ilka fiiqanta. Gobolka City oo in badan naawilayay gurmad ay ka helaan walaaladooda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyn maanta martigelinaya ciidamadii Liyu Booliiska abid ugu badnaa oo ku sugan gobolkaasi City, kuwaasi oo dib u xoreyn doona guud ahaanba deegaanada ay ciidamada Canfartu sida gardarrada kula wareegtay. Xukuumadda Jigjiga ayaa u muuqata mid haatan iska indhatiraysa baaqyadii iyo cabsidii ay ka qabtay xukuumadda dhexe ee Addis Ababa, waxaana in badan laga sugayey dowlad deegaanka Soomaalida tallaabada maanta ay qaadeen, iyadoo bogaadin iyo sidoo kaleba ay ku mudan yihiin ammaan. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa la sheegay in deegaanadaasi aan laga soo celin doonin, waxaana gurmadyo hor leh hadda sii gaadhaya gobolkaasi City. Meelaha ay qabsadeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay qotamiyeen calanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana soo muuqanaya oo baraha bulshada lasoo geliyey sawiro hordhaca oo laga soo qaaday goobahaasi haatan la isku fara saaray. Sidoo kale muuqaalo iyaguna na soo gaadhay ayaa muujinaya ciidamada Liyu Booliiska oo buurihii gobolka City ee sida xaqdarrada ay ciidamada Canfartu ugu sugnaayeen sida ayaxa u fananaya, waxaana la sheegay in haatan howlgallo ay amniga guud ku sugayaan ay ka bilaabeen xuduudda Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana la sheegayaa in taliska guud ee ciidamada Liyu Booliisku uu amar ku bixiyey in guud ahaanba lasoo xidhay xadkaasi Canfarta iyo Soomaalida ee muranka badan dhaliyey.